Talinayaa in mucalimiintiina mushaharkoodii iyo xaqoodii la siiyo. Waa arrin aad iyo aad baraarujin u mudan, oo dadka qaarkood baa waxay u baahdeen, u fahmeen haddii dugsiyadii la fasaxay in macallinkii aan waxba la siinayn. Macallinkii waa diyaar, aafuun baa dhacdee. Isagu dee heshiis baynu la gallay ah inuu yahay qof inoo karaysan oo inoo adeegaya oo aqoon fidinaya. Isagii waa diyaar. Marka caqadkii aynu la gallay iyo heshiiskii xaggiisii kamuu bixin, aafaa timid. Marka innaguna inaynu ka baxno maaha. Marka meel wax lagu bixiyana aqoontaa u qiimo badan. Marka mucalimiinta hadday qur-aan dhigayeen iyo haddii ay cilmi dhigayeen iyo hadday jaamacad dhigayeen iyo hadday iskuul dhigayeenba, caqadkii iyo heshiiskii waa sidiisiiye, in caqadkaa laga baxa maaha ee waa in mucalimiinta sidoodii loogu diraa. Mucalimiintuna aqsaa xad inta u badan ee ay dadka wax gaadhsiin karaan waa inay wax gaadhsiiyaan iyo sida ugu fudud ee ugu fiican. Marka arrintaana waan baraarujin lahaa. Caafimaadkana horaan uga soo hadlay. Markaa saddexdaa, cilmigii aynu wadno iyo cibaadadii aynu wadno iyo.